Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyootay dalka Ingiriiska. Xildhibaan Cibaado Maax oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana saaka tacsi tiiraayala u diray xildhibaanada golaha deegaanka degmada, barasaabka gobolka, meeyarka degmada, waxayna ka tacsiyeeyeen qoyskii, qaraabadii, eheladii, qaranka Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, bulshada Gabiley ee ay ka baxday Xildhibaan Cibaado. Waxayna ka tacsiyeeyeen geerida ku timid marxuumad Xildhibaan Cibaado Maax oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanaysay dalka UK. Xildhibaanada ayaa u xanuunsanaysay xanuunka dunida saameeyey ee coronavirus. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, meeyarka, barasaabka ayaa waxay marxuumadda Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa naxariistiisii in Ilaahay jannada u furo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo golihii deegaanka ee gobolka Gabiley ka tirsanayd ee shacabka Gabiley iyo dhammaan shacabka Somaliland intii garanaysa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Maanta halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa oo runtii nagu ah annaga tacsiya aada iyo aada u murugo leh Xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo 10kii habeennimo ee xalay ku geeriyootay magaalada London. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Fardowse ka waraabiyo, oo maalmaha khayr kale ee Ilaahay ka guddoomay ammaanada inuu Ilaahay waxa weeye jannada geeyo. Waxaanu tacsi u diranaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waanu ka tacsiyadaynaa shacabweynaha reer Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley iyo qoyskii reer Maax Cilmi, oonu leenahay Ilaahay xildhibaanada haynaga siiyo samir iyo iimaan jamiila. Xildhibaan Cibaado Maax runtii waxay ka mid ahayd dadka qiimaha leh ee aqoon-yahankii reer Gabiley. Muddada aanu golaha ku jirnayba qaybta ugu weyn runtii dadkaa jilicdasan iyo kolbii wixii ay la qaban karasabay ayay ka qaban jirtay. Aada iyo aad baa runtii aanu u tabi doonaa doorkay ku lahayd horumarka iyo horumarinta bulshada iyo adeegeeda. Si khaasa golaha deegaanka laftiisana door weyn bay ku lahayd iskuwadkiisa. Waxa weeye maalinteediibay ayay tagtay. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi weynaha, dadka gobolka Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley, ehelkii iyo qaraabadii Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Dhammaantoon waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Cibaade Maax Cilmi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta muuqeeda iyo magaceedaba taqaana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Cibaado waxay ku sifooday magaceeda oo cibaado, magac cibaado, cibaado ayay ku dhammaysatay wakhtigeedii intii ay noolayd. Marka waxaan leeyahay Cibaado way naga wada baxday gobolka Gabiley, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Gabiley.
Murugale u diraya. Allah u naxariistay walaashay Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi markii ku geeriyootay magaalada Ingiriiska. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay, dembigeedana Allah dhaafo.
Kulli nafsin daa'iqatilmowt, naf walba way tegi oo joogi mayso. Waxaan halkan taxsiya uga dirayaa Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo runtii qof qaali ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Alla ha geeyo. Kolley maalin qiimale ayay dhimatay oo ah maalin Ramadaana. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Dhammaan ehelkeygiina waxaan u diranaa tacsi.
Baanka Gabiley oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey maamulaha, waxaanu tacsi tiraanyalle halkan uga diranaa Xildhibaan Cibaado Maax Cilmi, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay ka geeriyootay. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryanaa in Jannaatulfirdowse ka waraabiyo.
In Ilaahay maaragtay naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Alla ka siiyo, maxaan ku dhaha, qaraabadeedii iyo ehelkeedii iyo golaha gebigiisaba.
Waxaan aad iyo aad uga taxsadeynayaa ilmo Maxamed Maax oo ay soo wada koreen, Mubaarig fara badane, Cumar, dhammaan ilmo Maxamed Maax ayaan aad iyo aad iyo aad halkan uga taxsadeynayaa, anigoo Cali Maxamed Sheekh Salamaan.
Raajicun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Xildhibaan Cibaado. Golaha iyo reer Gabiley iyo eheladii iyo ummadda reer Somaliland baa Ilaahay samir bana ka siiyo. Cibaadada waxaa halka qof ehlu cibaado ah, ehlu diina.
Halkan waxaan ka tacsiinayna walaasheen Xildhibaan Cibaado Maax Cilmi. Ilaahay u weydiinayna inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Jannatu Fardowsa. Waxaa kaloo ka tacsiyadeynaya qaranka guud ahaan, gaar ahaan ilmo Maxamed Maax. Sidaa laga soo sheekeeyey, Cibaada kolley waxay ahayd qof aad iyo aad u wanaagsan, cibaado badan.
Khaalid Maxamed Daahir, Badda Cas TV, Gabiley.